Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay qinaha ama heesta waxay dhalisaa munaafiqnimo fi lqalbiga, qalbigay munaafiqnimo ku dhalisaa, kamaa yambutu lmaau alcush. Masalan markuu roob meel ku do-o oo biyaha aad meej u maraan, maxaa soo baxaa? Qashin baa soo baxaa, doog baa soo baxaa, meeji way qurxanaataa. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay heesta marka la qaado nifaaqnimay abuurtaa. Sida dhulka markuu doog noqdo, cooska iyo qashinka uga soo baxo, munaafiqnimadaa qalbigaada buuxsami. Munaafiqnimada mar allahi markaa hees dhegaysato ama mobilkaada ka dhegayso ama meel kale ka dhegayso, reeraha hees dhegaystaanba haddii aad noqoto, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ninkaa qalbigiisa sida doogga u soo bixiyo qashinka ayay nifaaqnimada qalbigiisa uga soo baxaysaa. Ina almunaafiqiina fi dalki asfali weyhada. Munaafiqnimada wax sahlan maaha. Ilaahay wuxuu inoo sheegay munaafiqiinta naarta meesha ugu hooseeyaa la geliyaa. Marka waa munaafiqnimo. Saasoo Cabdullahi bin Mascuud ayuu leeyahay. Aathaarkaa uu soo rarana Abi Daa'uud baa wariyey, sanadka waa saxiix. Dixaam nin la yara wuxuu leeyahay heesta la dhegayso mafsadatun lilqalbi musqitatun lirabbi wey. Heesta sideedaba la dhegayso qalbiga way fasahaadisaa. U fiirsa inta heesta dhegaysato qalbigooda waa xun yahay, waa dad xun, qalbiga way fasahaadin. Midda kalena waxay keentaa Ilaahay caradiisa. Niman baa waxay dhaheen maye, bahasha waaba raaxo, waa lagu raaxaystaa, waa lagu hurdaa, waa lagu nashaadaa, kurbadaa kaa dhici bay dhaheen haddii la dhegaysta. Been bay sheegeen. Niman baa saa qabaan oo hawshaa daadiin hayaa, haween badan baa saa qabaan, odayaal badan baa saa ka dhaadhacsan. In badanoo mufakiriin isku sheega waxay kuleeyihiin hees ma dhib baa ka jira, xoogaa waa lagu nashaadaayo, waa la dhegaystaaye. Wuxuu leeyahay xag ninka la yidhaahdo heesta qalbigay fasahadisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qofku ugu caroodaa. Adigo hadduu Ilaahay kuu caroodo, ciddee wax ka sugaysaa? Ilaahayaa kuu carooda. Kownkan asagaa iska leh, aakhara asagaa iska leh, adduunyada asagaa iska leh, adigana asagaa kule. Hadduuba Ilaahay kuu carooda, maxaa kuu yaallaa? Adduunyadana waxba kuuma yaalla, aakharana cadaab baa kuu taallaa, aakharana cadaab ayaa kuu taallaa. Nabigana wuxuu sal alayh wasalam aljarsu, jarsiga iyo waxa la garaaco, min masmaari shaytaan wey, shaydaanka mismaarkiisa wey. Xadiiska Muslim baa soo wariyey. Yacni waxa la garaaco gurbaanka marka muusiga la samayni rabo ama heesa la garaaco, wuxuu leey Nabi sal alayh wasalam waa shaydaanka waxaale waxuu ku garaacdo. Nin Fudayl ibnu Ciyaadayr wuxuu yidhi qinaha iyo heesta la dhegayso waa jaraanjarrada zinada lagu fuulo. Marka la rabo masaajidka nin la fuulo, maxaa la sameeyaa? Jaraanjaraa lagu fuulaa si loo gaaro masaajidka meejiisa sare. Qofka markuu rabo zina inuu sameeyo, wuxuu leeyahay heesta waa inuu dhegaysto, heesta inuu dhegaysto wey, waa jaraanjarrada zinada loo maro. Heesta markaa wax fiican maha.